Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Baakistaan Cimraan Khan ayaa lagu toogtay meel ay ka socdeen dibadbaxyo oo ku taalla bariga magaalada Lahore ee dalka Baakistaan. Cimraan Khan ayaa waxaa la sheegay in toogashadaasi uu dhaawac ka soo gaaray, mana cadda halka uu dhaawacaasi ka soo gaaray. Cimraan Khan oo 70 sano jir ah waxa uu hogaaminayay isu soo baxyo lagu dalbanayay in doorashooyinka dalkaasi la dedejiyo. PTI ayaa sheegay in afar qof oo kale ay waxyeelo ka soo gaartay, balse aysan jirin cid ku dhimatay. Sarkaal sare oo Cimraan Khan u dhow ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay tallaabadan in ay ahayd iskuday dil oo ku aadanayd ra'iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan. Mana cadda.